Sheekada hadda xoogoo yar bay qaraaraatay. Qaraarna ma ahayn actually, because managerka Klopp wuu fahmay why Mane wants to go. Wuxuu rabay inuu u baxo oo u tago oo Liverpool aga tago, wuu fahamsanaa, laakiin I don't think inuu wax ka qaban karay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan iska farxaanka ah oo mar walba dhoola cadaynayo, maba isdhehaysid dhib badan buu soo maray noloshiisa. Maanta waxaan ka hadlaynaa nolosha Sadio Mane oo uu soo maray iyo sida uu ku gaaray heerka uu taagan yahay xilligan xaadirka ah. Sadio Mane waa Senegaliis Muslin ciyaartooy ah oo haddadaneeto xilligan xaadirka ah sanadka 2022 July uu u cayaaro Bayern Munich. Mushaharkiisa maalintii wuxuu qaataa 54,000 oo euro, I think waxa waaye $60,000 maalintii keliya. Bishii wuxuu qaataa 1,650,000. Bayern Munich ayaa hadda siisa. Sababta horta oo waxyaalaha waaweynaa ooga soo tagay Liverpool waxaa kamid ahaa lacagta ayaa lagu yareeyey, in lacagtii uma qalmeen wuxuu helayay, especially Mo Salah intuu qaadanayay si dadka ay sheegaan. Wuxuu raadsaday meel qiimihiisa iyo hoosha u qabanayo iyo isku qalmaan iyo lacagta la siinayo. Bayern Munich normally lacag badan ma dhiibtaa la dhahaa, oo cap ayay leeyihiin ilaa iyo meel ku eg, laakiin I think when they see a good deal ee arkaan ninkan nin waxawaaye maasha Allah heer sare ah, ha iska sii daynina, way qaadanayaan, lacag fiican way siinayaan. Geesinimo iyo go-aan qaadasho adag ayuu kusoo gaaray meesha uu taagan yahay. Laga bilaabo ilaa iyo xilligii uu yaraa wuxuu ku dadaali jiray inay riyadiisa ay run kusoo baxdo. Riyadaas waxay ahayd inuu noqdo football star, xidig ciyaaraha kubadda cagta. Sadio Mane wuxuu ku dhashay tuulada Bambali oo ku taala koonfurta Senegal, galbeedka Africa. Aabihiis wuxuu ahaa imaam masjid, wuxuuna ku dhiirigelin jiray caruurtiisa inay waxbartaan, waxbarashada xoog ay saaraan oo ciyaar ciyaar iyo waqtiga isaga lumin. Mane wuxuu jaceylka u qabo kubadda cagta ku bilaabay isagoo 5 jir ah. Wuxuu yiri, "Koriska laysoo koriyey caadi ayuu ahaa, kama duwanin caruuraha kale oo facyiga ah. Iskuul ayaan aadi jiray, saaxiibadii ayaan bacaadka kula ciyaari jiray oo waqti la qaadan jiray, faamilkeygana waqti baa la qaadan jiray. Waxaan bilaabay anigoo yar inaan kubadda ciyaarta aada iyo aada u jeclaado oo dhalinyarada saaxiibadii aan la ciyaaro barxadda tuuladeena. Garoon fiican oo habaysan ma lahayn, laakiin wax kale ma haysan mana aqoon." Sadio Mane waqtigiisa wuxuu u kala qaybiyey qur-aan barasho iyo beer falasho oo si uu faamilkiisa uu caawiyo. Noloshan mid anfacaysa ma ahayn. Mane wuxuu lahaa jacayl iyo hami weyn inuu noqdo footballer caalami ah oo Senegal ka qayb qaata ciyaarahooda internationalka ah iyo inuu Yurub iyo meelaha ka cayaaro. Sadio Mane wuxuu go-aansaday inuu iskuulka marar badan u gooyo oo kubad cayaar uu ku mashquulo. Arrintan markay gaarto waalidkiisa, ciqaab kulul ayay ciqaabeen. Waa iska taqaanaa waalid Afrikaan ah, qaraacid uunbaa naga soo horeysa. Hooyadiisii adeerkiis baa qaraaci jiray. Cabsi darteed xitaa saaxiib ayuu guriga la iman jiray si hortiisa aan loogu dilin. Faamilka Sadio Mane kubadda cagta qiimo weyn kuma fadhin, waxba lama ahayn waxaasoo dhan. Taasna wax iska caadi ah, qoys walba waa sidaas. Caruurta keligood hamigooda wuxuu gaaraa meel heer sar oo unrealistic ah oo khiyaali ah. Like waxaan rabnaa inaan madaxweyne noqono, waxaan rabnaa dhaqtar inaan noqono, waxaan rabnaa footballer inaan noqono. Waxaaba laga yaabaa jaaniska madaxweynenimada inuu fudud yahayba markii loo fiiriyo footballer inaa noqoto, because shaqo aada iyo aada u adag waa sidii loo noqon lahaa. Sadio Mane like waxaa u maleysaa inuu hubay inuu football meel heer sare ka gaarayo si aan caadi ahayn buuba u yaqiinsanaa. Wuxuu yidhi, "Waxaan xasuustaa markii aan yaraa inay waalidkayga jeclaayeen inaan noqdo macalin dugsi. Waxay ii haysteen in football uu waqti dhumis yahay, xitaa uusan weligiis ku guuleysan doonin." Bal fiiri jawaabtiisa wiilkaas yar. "Waxaan ku dhihi jiruu yidhi waalidkay, shaqadan waa tan keliya aan wax idinku qaban karo, aan idinkuga caawin karo. Awoodeyda iyo kartideyda waan leeyahay si aan u noqdo footballer oo caalami ah oo khatar ah." Qof aamine ma jirin wiilkaas. 1999-kii, Sadio Mane markuu jiray 7 jir, isagoo la ciyaarayo ciyaalka xaafadda ayaa waxaa loo soo sheegay in aabihiis oo xanuunsanaa uu geeriyooday. Odayga aabihiis dhinaca beerka ama caloosha ayaa laga qabtay. Maadaama cisbitaal aysan jirin tuuladaas, tuulo yar ayaa loo waday oo ku dheganayd tuuladooda kale.
Si loo daaweeyo. Nin waxaa jira oo healer ahoo dadka daadaaweeya daawooyinkaneeto oo iska dabiiciga ah. Xoogaa jiradii complicated ayay noqotay oo way ku adkaatay inuu daaweeyo. Kadib aabihiis meeshaas buu ku geeriyooday, maadaama qalaasa iska jireen. Waxaaseeto iska taqaanaa, shuqul African waaye Senegal, waxyaalihii qalaasa yar baa iska jiray. So odagii tuuladii yareed Bambaale waa la keeni waayey. Waxay noqotay marka tuuladii meeshii uu ku jiraday uu lagu daaweynayay in lagu xabaalo oo lagu duugo. 2002, 2002-dii, qaranka kubadda cagta kooxda Senegal ayaa Mane wuxuu ka arkay ciyaartoodii iyo waxoodii buu ka arkay. Aad bay u cajabisay kubadda cagta heerka ay ka marayaan. Wuxuu is yiri, "Aniga horumar adaan sii jooga tuuladeeda ma gaaraya meel." Marka wuxuu go-aansaday in uu ambabaxo magaalo madaxda Senegal, Dakar. Meeshaas ayuu is yiri, "Chance ayaad helaysaa oo aan tababaro ku qaato kubadda cagta." Wuxuu yiri, "Waxaan xirxirtay bac yar oo dharkeygii iyo waxayga aan ku gurto oo micnaha lahayn. Meel ayaan ku qariyay si lay arkin ilaa aan ka baxayay." Subaxdii dambe saaxiibkiis buu u sheegay inuu baxayo. Wuxuu ambabaxay magaaladii madaxda Dakar. Wiil saaxiibkiis ayaa ogaa keliya. Wiil kaloo saaxiibkiis lacag ayuu siiyey uu ku safro oo bas ku raaco. Sadio Mane wuxuu ka qayb qaatay tababar kubadda cagta. Markuu magaalada soo gaaray, reerkiisao dhan raadis ayay u galeen. Meel kastaa laga raadiyey wiilkii maxaa ku dhacay, ilaa saaxiibkiis uu u sheego runta, uu dhaho wuxuu u safray magaalada Dakar buu u safray. Markaas wuxuu ahaa 14 jir, 15 jir buu ahaa. Marka waaba geysiba hadduu keligii safrayo uu magaalo kale qofna ka aqoonin tagayo. Mane adeerkiis ayaa lasoo hadlay markiiba oo yiri, "Soo laabo, iskuulkii markaad dhamaysato ayaad imanaysaa meeshaan, laakiin iskuulka waa inaad dhamaysataa sanadkan." Sidaas bay ballantaheed. Laakiin wuxuu yiri, "Intaan soo laabanaya, at least kuwa yaroo tababar ah, niman ah oo wax tababaraya maaragta, aan u tago, hay arkaan sidaan u cayaaro." Isagoo meesha jooga waxyar oo laakiin qorshihiisa tahay inuu soo laabto, tuuladii Bambaali kusoo laabto, ayaa waxaa arkay siduu u cayaaraya ayaa la arkay iyo xirfadiisii iyo ayaa la arkay. Laakiin run ahaan Mane ma rabin inuu ku laabto tuuladiisii, because wuxuu u arkayay inuu fashilmay ceeb darteed, laakiinse uu ku qasbanaa inuu laabto. Laakiin intuusan tegin magaalada Dakar, tababar ayuu galay waxyar si loo arko inuu xirfadiisii iyo waxaas. Tababarkaasna wuxuu watay kaba yaroo jeexjeexan, wuxuu watay iskaalsho aada iyo aada sigsmiyaamo oo wuxuu watay oo duruf ah, fanaanad aada uga weyn. Marka ninkii xataa ma aragtay oo ahaa tababarkiisii dadkii fiirinaya oo xirfadoodii waxaa fiirinaya, scoutka baa wuxuu yiri, Maxaa wadataa? Waxaan waxa lagu ciyaara xataa ma aha." Laakiin afkiiba uu kala wahsiiyey markuu arkay xirfadiisa iyo skillskiisa iyo talentigu leeyahay. Markuu arkay buuba qaadan waayey, isla markiiba wuu la boodayba. Wuxuu Mane ku biiray kooxda la dhaho AS Generation Foot. Waxaa kadib albaabka usoo garaacay naadiga FC Metz oo Faransiiska kasoo jeeda. Hooyadiis xataa maysan ogeyn inuu wiilkeedii Faransiiska koox kasoo jeedo ay xusheen oo u cayaarayay. Wuxuu yiri Mane, "Ma haysan lacag ah xataan ku shubto taleefonka si aan ugu sheego hooyaday inaan Faransiiska aadayo. Maalin anigoo markaan joogay Faransiiska, maalintaas ayaan wacay oo waxaan u sheegay, 'Hooyo, waxaan joogaa France.' Waxay tiri, 'Maxaad ka wadaa Franskee? Halkee Franskee joogtaane?' Way yaabtay, waaba qaadan weydaba maskaxdeeda wiilkii aad ku ogeyd inuu soo laabto oo iskuulkiisii dhammaysto, kadib u baxo, in uuba maaragtay la qaatayoo uu Faransiiska joogo. Maamadiis horta wayba aamini weydaba, ilaa uu mar uu dhaho, "Hooye, maanta TV-ga fiirso, bal arag, bal waadba arkaysaa anigoo cayaaraya." Markaas bayba aamintayba inuu wiilkeedii Faransiiska jooga uu ciyaartooy noqday oo riyadiisii run usoo baxday, oo inuu footballerkii uu rabay weligiis uu shaqo u noqotay. Marka Mane Yurub qabowgeedii ayuu la qabsan waayey. Waxay ahayd markuu markaa ciyaarta bilaabayay -5 Celsius ayay ahayd, oo can you imagine, subaxdii qaboow iyadoo ah qarqariyayso, maybe xataa waxaa laga yaabaa inay baraf tahay dhulkii. Laakiin haddaad u barato waa u barato, laakiin qof Africa laga keenay markaa way ku adkayd. Haddana waxaa dhibka ugu horreeyay uu kasoo wajahay waxay ahayd injury, dhaawac ayaa soo gaaray isagoo ciyaaraya. Laakiin taas dan iyo hele kama garin, umana joojin. Howl adag buu galay si uu jirkiisa u adkeeyo, uu injurygan, dhaawacan uu kasoo kabsado. Wuu dadaalay, physiogiisii buu aada uga dadaalay. Adi aaqirkii wuu ka raayay si uu u bogsado. Sanadkii labaad Mane waxaa iibsatay kooxdan la dhaho Red Bull Salzburg oo kasoo jeeda Austria.
Waxayna ku iibsadeen $5 milyan. Markay ku iibsadeen, micnaheed waxa 5 milyan ay waxay siiyeen kooxdoodii, kooxdii hore uu kasoo tegay. Mane wuxuu yiri Austria meel mapka ay kaga taala xataa maba garanaynba, laakiin football ciyaar dhab ah, skills iyo football dhab ah meeshaasaan kusoo bartuu yiri, naadigaasaan kusoo bartay. Naadigaas wuxuu dhaliyey 45 gool ayuu dhaliyey, isagoo u cayaaray 87 games ayuu u cayaaray. Laacibnimo horta isma qariso. Naadiga Southampton oo Premier League Ingiriiska ayaa hoodi hoodi soo tiraahday Mane, oo waxay ku iibsadeen $27 milyan. Can you imagine? 5 milyan ayaa marka hore kasoo siisteen Red Bull Salzburg, laakiin waxay ku heleen 27 milyan. Waa profit oo 22 milyan ah. Mane magac ayuu ku yeeshay Premier League Ingiriiska. Kartidiisa iyo howlkarkiisa wax la qarin karo ma ahayn. Qofka ugu horeeyey oo isha ku hayay wuxuu ahaa ninkii another level gaarsiiyey, Jurgen Klopp, the man with the shiny great teeth. Laka wuxuu leeyahay cajaa'ib leh, markaa fiiriso adiga dhanba waa wareereysaa, very bright. 2016kii German manager Jurgen Klopp wuxuu contract ka saxiixay Mane for Liverpool lacag gaaraya $50 milyan. $50 milyan ayaa lagu soo iibsaday from Southampton. Legend ayuu kusoo baxay, legend for Liverpool. Sadio waxaa taageerayay Liverpool taageerayaashooda si caadi ahayn. Iska badaaba Liverpool keligood, waxaa xataa taageerayay dadkii kasoo horjeeda, taageerayaashii kooxaha kale. Respect, ixtiraam cajaa'ib leh ayay u hayeen dadkaas. Waa la yaabaa markay ka hadlayaan ay dhahaan ninkaa nin humble ahoo degan oo deeqsi ahoo aad yaabaysid waaye. Iyaga markay ka hadlayaan saas bay uga hadlaan. Xiriir special ayaa ka dhexeeyay managerka Klopp iyo Mane. Aaminaad wuxuu siiyey zaa'id ah iyo kalsooni oo horumar wuxuu gaarsiiyey oo another level, level sare ah. 2022 sheekada hadda xoogoo yar bay qaraaraatay. Qaraarna ma ahayn actually, because managerka Klopp wuu fahmay why Mane wants to go. Wuxuu raba inuu u baxo oo u tago oo Liverpool aga tago wuu fahamsanaa, laakiin I don't think inuu wax ka qaban karay. Maxaa yeelay managerka shaqadiisa waxay tahay inuu manage gareeyo, inuu awards ku raayo, inuu football ku raayo, inuu waxa, laakiin mushahare iyo waxaasay tahay, I don't think taas inay shaqadiisa tahay. Marka Mane lacagtii uu qaadanayay marka loo fiiriyo his teammates, kuwa la ciyaaro, lacagtiisa way yarayd. He was a playmaker. Waa nin wuxuu ahaa qeyb weyn ka qaadanayay Liverpool waxay kusoo raayeen o dhan, laakiinse waxaad u maleysaa in aysan qadarin siinin. Marka wuxuu yiri aniga dii la qadarin waaye, meel laga qadarinayo ayaan aadayaa. Laakiin wuu ka xumaa, taageerayaashiisana way ka xumaayeen oo Liverpool ilaa hadda weliba respect weyn iyaga u hayaan, wayna ka xumaayeen inuu tagayo. Liverpool waxay marka ku iibisay Mane 35 million ayay ku iibisay oo ah euro. Waa nin 30 jir ah. 30 jir hadda markii laga hadlayo footballka waa nin weyn, ma aha nin yaroo hadda soo koraya, nin weyn waaye. Waa ka dhammaan rabtaa camal ay ka wadaan. Marka 35 milyan in waaba wax cajaa'ib ah oo lala yaabay in lagu iibsan karo, laakiin calaa kulli xaal intaas baa Bayern Munich ku iibsatay Mane. Waa ognahnay inuu leeyahay xirfad iyo karti iyo hard work inuu yahay. Waxa kaleeta aan qarsoomi karin waxa weeye dhinaca kale personalitygiisa, dabeecadiisa, bani aadamnimadiisa, naxariistiisa, deeqsinimadiisa, qushuucnimadiisa. Waxaasoo dhan marka laisku daro wax qarsoomi kara ma laha. Heer wuxuu gaaray in taageerayaashiisa kooxaha kasoo horjeeda Liverpool ay qadarin ixtiraam weyn u hayaan. Horta meeshuu ka yimid isaga ma hilmaamin. Tabaruc iyo dhaqaalo u fidiyey tuuladiisii oo Bambali la dhahayay, si amazing ah ayuu u caawiyey. Aan ka hadalno wuxuu u qabtay. Cisbitaal ayuu u dhisay, dugsi sare ayuu u dhisay, $250,000. African Cup of Nation 2021kii 50 oo fans oo Senegaliis oo taageerayaal ah ayuu wuxuu u duuliyey semifinalkii. Mane waxaa laga hayaa hadalkan mar oo laga qaaday interview. Wuxuu yiraahday: "Maxaan uga baahanahay 20 Ferrari? Maxaa uga baahanahay 20 diamond oo saacada ah ama laba diyaarad? Waxaan dhisayaa," ayuu yiri, "iskuul, isbartiibo ciyaarta lagu ciyaaro, dhar iyo kaba iyo cunto ayaan gaarsiinaya dadkayga dhibaataysan oo faqriga ah. Waxaan jeclahay inaan u qaybiyo wixii nolosheedii Allah isiiyey, inaan igu deeqay, inaan dad kale u qaybiyaan jeclahay." Mar uu dhaawacmay Sadio Mane, isbitaal ayaa lagu daaweynayay in Africa. Isbitaalka lagu daaweynayay family ayaa ayuu ku arkay oo wiil yar waxaa shil ayuu galay oo mooto ayaa ku dhacday.
Marka waxay awoodi waayeen cisbitaalkaasi uu ku jira Mane in uu howlo badan iyo u baahnaa iyo shaqo badan in laga qabto caafimaadkiisa. Lacag maysan haysan. Markuu ogaaday inuusan shilin haysan, lacagtii iyo daawadii iyo wixii dhan asaa ka bixiyey, asaa ugu deeq, reerkiina dhibkaas weyn ayuu ka saaray. Coronavirus markii meel xun ay maraysa sheekadeeda, Mane wuxuu ku sadaqaystay dowladda hoose Senegal, tuuladiisa iyo ereyadaas, $50,000. Another thing uu sameeyey waxay tahay, Liverpool markay garaacday Chelsea 2019kii UEFA Super Cup final, laba gool ayuu horta dhaliyey. Markaas wiil yar oo ball boy ah, wiilasha yarkoo banooniga markuu banaanka u baxo soo celiya, wuxuu u saaray shaarkiisii, habna wuu siiyey wiilkii. Farax iyo reynreyn baa ka muuqatay. Midda kaleeto, I think clips hadda arkaysaan, Mane bas ayuu kasoo deganayaa. Kooxda Senegal ayuu international wuxuu duty ayuu ku jiray, oo isagoo kasoo deganaya baska uu saarnaa Mane oo ciyaartooydii dhan kulli kasoo wada degteen meesha, buu wuxuu arkay dhalooyin biyo la raraayo oo jikada isbartiibada loo wado. Isla markiiba laba xirmo biyo ah ayuu kor hore usii qaaday. Ciyaartoodii kaleeto oo Senegaliska kulligood way ag mareen. Maalin maalmaha ka mid ah, Mane salaad ayuu wuxuu u tegay masaajidka oo Liverpool ku yaalay. Wuxuu la kulmay nin ay saaxiibo ahaayeen. Wuxuu ku casumay inuu la soo casheeyo wiilkaas. Saaxiibkiis wuxuu ku yiri, "Marka hore waxaa nadiifinayaa masaajidka, howshaas baa isugaysa, maybe kadib aan israacaynaa." Markaasu wuxuu yiri Mane, "Aniga kula nadiifinaya musqulaha iyo masaajidkaba, gudihiisa iyo banaankiisa, kadibna waa israacaynaa." Markii uu ogaaday in video laga duubayo, wuxuu ka codsaday ninkii duubayay inuu maaragta videoga social media usoo dhigin. Laakiin maxaa ku taqaanaa bini aadanka, next morning social media ayaa everywhere laga hadlayay. Imaamka masjidka wuxuu yiri, "Mane waa nin maskiin ahoo humble ahoo show off aan ahayno, qof iska maskiin oo degan waaye." Xataa haddaad aragto video, waxaa jirta clip uu isagoo meel kasoo baxaya stadiumka oo taleefonkiisii jajaban yahay, screenkaa jaban. Waxaas nin intaasoo milyan qaata, waayo uu taleefonkiisa u jajaban yahay? Taas waa las dhihi karaa, maxaa muxuu lacagtiisa uga bakaylayaa? Laakiin aniga saas uma arko. Waxaan u arkaa nin waxaa waa lacag meeshii ku habboon bixinaya oo siinaya dadka, laakiin teleefoono iyo waxyaala iPhone cusub iyo waxaas waxba lama aha. Xataa hadiyad baa lagu siiyey teleefonkaas oo one of his friends oo playerska ahaa oo ciyaartooyda la ciyaaraysa ayaaba siiyeen xataa hadiyad teleefonkaas. Mid waxtaa soo iibsada ma ahayn. Another thing uu sameeyey waxay ahayd, wuxuu ugu deeqay iskuulka Bambali laptops, kombyuutarada laptopska ugu deeqay, iyo ardada ugu sarsareysana wuxuu siiyey midkiiba $400. Dhar ciyaaraha iyo wuu ugu deeqay caruurta xaafadda. Internet buu u xiray oo 4G oo very fast ah. Marka dhib wuu soo arkay ayuu yiri, gaajana waa soo maray, micnaha faqrina waa garanaya ayuu yiri. Sidaa darteed ayaa ugu caawinaya dadka dhibaateysan, oo waxaan siinayaa $100 bil walbaba qoyska oo meesha tuuladiisa ah. Ninkan waa nin deeqsi ah oo ajri xasanaad raadsanaya oo ummadiisa dhex u taraya. Ciyaartooy badanne oo aan ka hadli doono way ku daydeen oo waxay arkeen siduu wax ugu qabanaya dadkiisa. Marka Ilaah naga dhig dad oo wuxooda baxsanaya oo sadaqaysanaya oo wuxuu Ilaah usoo dhiibay ummadda kalena usii siinaya, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.